Ciidankii ugu awoodda badnaa taariikhda, ciidankii ugu awoodda badnaa taariikhda jamaahiirtu hadda isu keentay. Dagaalkan soo socda waxaa la dhahaa dagaalkii geeska, la dhahaa dagaalkii geeska, dagaalkii ugu weynaa, ugu saameynta badnaa ee 50kii sano ka dhaca ugu dambeysay ka dhaca Geeska Afrika buu noqonaya. Jamaahiirtu meel walba ay joogto waa isaga timi. Waxa weeye BM-adii iyo kaarayaashii Buuhooda waa lasoo istaaray. Sidoo kale Garowe waxaa jooga dhammaan ciidamadii waxaweeye Sanaag, Mudug, Bari joogay. Kan waa la isku dhaarsaday, waa kaa wada sugayseen. Diyaargarowgiisina meel fiican buu marayaa. SNM-na wadnaha dhagleh, SNM wadnaha dhagleh. Horaan idinku sheegay, Harti iyo Idoor sanadkaa waa isbaranayaan, Harti iyo Idoor sanadkaa waa isbaranayaan. War soo dhawaada meel baad joogtaan. Waa fayeenkii beelaha Daarad, ninkii xanfaacada ahaa. Muuqaalka hala sheergaray, hala gaarsiiy dhammaan jamaahiirta. Waxa weeye isku soo noqod wanaagsan. Howlo shaqaan ku mashquulsanaa bayaan, raalli ha layga ahaa. Inku waa soo noqday, muuqaalka sii sheergareeya. Waxaan rabaa dhowr qodob maanta inaan ka hadlo. Qodobka ugu horreeya aan ka hadli doono wuxuu yahay inaan idinka warbixiyo in dhammaan ciidamadii waxaweeye Puntland ee waxaweeye Mudug iyo Bari iyo waxaweeye Sanaag iyo Highland iyo waxaweye Nugaal, meel walba inta laysaga soo ururshay laysugu keenay waxaweeye Garowe. Halkaasna uu madaxweynaha Puntland iyo dhammaan madaxda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka ilaa guddoomiyaha baarlamaanka, ay ku dhawaaqeen in dagaalka Laascaanood la isku raacay. Horta waa halkaynu rabnay, jamaahiirtoy, waa guulaysanay. Hore siyaasiyiintu waa inagu ballan qaadeen dagaalkaas, ballanqaadka hididoladiisa horena waa aragnaa. Dhammaan ciidankii Puntland oo dhan heegan baa la geliyey. Waxa weeye waxaa intaa inoo dheer Buuhoodle intii dhinayd, taangi hadday noqoto iyo hadday noqoto BM iyo hadday noqoto furun adag bay ahayd Buuhoodle, furun adag. Hubka Soomaaliya ugu badan baa yaala, wada ognahay. Hubka Soomaaliya ugu badan weli faanoola faray kama qodna, weli faanoola faray kama qodna. Buuhoodlana waxa weeye jamaahiirtii soo gaadheen oo Laascaanood ayay yimaadeen. Halkaa maxaa la isku dhaarsaday? Waxaa la isku dhaarsaday dagaalka geeska in la wada qaado. Harti wuxuu isku dhaarsaday dagaalka geeska in la wada qaado oo Idoor iyo inagu intaan 2024 la gaarin aynu kala baxno, aynu kala baxno, Soomaalina mara ka ahaato. Siyaasad ahaan iyo qori ahaanba guulo badan baynu soo gaarnay, guulo badan baynu soo gaarnay dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Laakiin kana waa kama dambays weeye, waa kala baxnaa weeye. Idoorkii wadnaha dhagleh, wadnaha heestii Farxiyo Fiska u baxayso, wadnahay dhagleh, waa laydiin soo socdaa Idoorow. Intaa waxaa dheer oo aan qodobkayga saddexaad ka dhiganaya, waxa weye garaadka guud ee waxaweye SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa xalay toole waxa weeye idaacad uu u warramayey. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa weeye nin soo duuloo gardaran iyo nin lagu soo duulay dhexdhexaad baan ka ahay. Saas madaxweynenimo maaha. Saasi horaan idinku sheegay, madaxweynenimo maaha. Horaan idinku sheegay anoo feeka. War ninkaas waa urur Soomaali, ninkaas Xasan Gurguurta waa urur Soomaali, xaalad dhexdhexaad laga noqdona maaha. Laascaanood waa aragteen, waxa weeye deegaan Soomaalida weeye. Nin Soomaalidiida iyo nin Soomaalinimo doonayana in waxa weeye nin madaxweyne Soomaaliyeeda uu dhaho dhexdhexaad baan ka ahay, hadda waa garanaysaa, hadda waa sheeko urur Soomaali. Hadalladii garaadka waa kuwan ila dhegeysta.
Xaqa iyo baadilkana labadaba ma wada raali gelin karaysid. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ha ku soo dhawaato, ha caddayso. Ilaahay dukure dalkoo dhan dee waa madaxweynaan u ahay ama dowlad baan u ahay, waa run, waad u tahay. Hase yeeshee dee labada aad dhashay waa haddii midi khaldan yahay aad dangadaynaysaa, waad odhanaysaa war fadhiisa, waryaa, ha malihid adigu waxan ka joog. Ha labada aad wada dhashay kuwaad madaxda u tahay iska dahay. Marka waxaanu leenahay haddaanu annagu khaldan nahayna dowladdu ha tiraahdo kala go'aanu raalli ka nahay, diyaar baanu u nahay, idinkaa khaldane ka guura Laascaanood ama waxaad noqotaan Somaliland. Haddii Somaliland khaldan tahayna ha yidhahdaan joojiya edab darrada guryihiina.
Waa runtaa garaad, waa runtaa. Madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay iyo nin dhulkiisii lagu soo duulay, ninkii soo duulay iyo ninkii isdifaacay baan dhexdhexaad ka noqonayaa, caqliga bini aadamka ma gasho. Laakiin garaad, anaa kuu sheegaya, horena jamaahiirtu waa ugu sheegay, horena ismadooda waa ugu sheegay, ninkan waa urur Somaalaysan yahay, fikirna urur Soomaaliyuuna aaminsan yahay. Waxaana caddayn kuugu filan Daljirka Dahsoon maalintii dhaweyto sawiradii uu u wax dhigayey, Cabdirashiid Cali Ismaaciil wuu ka tegey, Siyaad Barruu ka tegey. Waxaweye dadkii dalkan soo xukumay, u soo halgamay, Soomaalinimada ka soo shaqeeyey, dowladnimada Soomaaliyeed heerkay soo gaarsiiyeen aan wada garanayno, hal sawiray leeyihiin ma soo qaado Daljirka Dahsoon ma ubax dhigay? Waa maya. Yuu soo qaatay? Cigaal iyo waxa weeye Aadan Cadde iyo waa sax, Aadan Cadde madaxweyne Soomaalida soo ah, lakiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu uga tegey? Ma isweydiiseen? Hartiyo ma isweydiiseen? Hordaarada ma isweydiiseen? Kaba tag, Siyaad Barre muxuu uga tegey? 21 sano halkuu gaarsiiyey Soomaaliya wada garayna. Waxbarashadu free bay ahayd, caafimaadku free buu ahaa. Weli maynaan gaarin, mana una malayn maayo inay waayadan gaarin. Siyaad Barre halkuu Soomaalinimo gaarsiiyey, waxa weeye wax walba free bay ahayn, military ahaan waa u dhisnayn, dal jiro oo awood ka mida awoodaha Africa, weliba libaaxa Afrikanu ahayn. Miyaa aragteen sawirkiisii? Maxaad arkayseen? Cigaal iyo oo Soomaali kala gooyey iyo Aadan Cadde. Marka nin sidaa u urur samaalaysan oo cajalad urur Samaale laqsan oo waxaweye urur Soomaalinimo aaminsan inaynu ka sugno inuu innaga iyo Muuse Biixirun inoo kala sheego, ha ka sugin garaad. Innaga dagaal baa inugu waajiba. Shalay tooda gala dagaalka adigaana yidhi, waanu galnay. Harti dagaalka uma kala harin, naf iyo maal, ilaa haddana waa ku jirnaa, waanu ku jiri doonaa. Wargalaad Xamar tahay inaga daa. Waagaynu dagaalka ka soo dhammaano sankudullay ku tahay niyo. Dastuurka Soomaaliya inoo qoraya inaynu maamul goboleed noqono, dastuurkay ku qoran tahay, cid aynu ka baryaynaana ma jirto. Dalka aan xoraysano, dalka aan xoraysano, iyo inaan waxba ka sugin ninka shurshuurnimada aaminsan ee qabiilaystaha ah Xasan Gurguurte, iyo inaan waxba ka sugin. Tabtaa aynu maanta isugu nimi oo shalay isugu nimi oo hadda aynu u midaysannahay oo u wajahayno dagaalkaa, waxa weeye aynu qaadayno, hore aan ugu soconno. Wax badanna dadkayga waa kala hadlay. War jamaahiirta ogaada, war Xasan Gurguurte wax uu ina yeelan maayo, waxba ina tari maayo. Soo xadar ismadeenu may tegin, soo lalama kulmin. Muxuu inoo leeyahay? Muuse Bixi aan heshiisiyo, Muuse Bixi aan heshiiyo. Micnaheedu maxay tahay? Muuse Biixi aan idin heshiisiyo waa Somaliland ka mid noqda. Somaliland waa iyo waa niman yar oo ka go'ay Soomaali oo Soomaali kala goynaya. Xasan Sheekh Maxamuud yuu madaxweyne u yahay Soomaali. Bal idinku bal intaa yar turjuntoo bal sawira bal nimankani Muusuu rabaa inaynu la heshiino oo garaadada wax kale uma sheegin. Muuse la heshiiye. Muuse muxuu yahay? Soomaali nin kala goynaya. Kana muxuu yahay? Soomaali nin madaxweyne aan u ahayle. Ya Soomaali ninna madaxweyne aan u ahay. Maxaa marka ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya waxaa dha urur Soomaali ama shururshuur Soomaali. Innaguna yaynu nahay Soomaali Daarood baynu la baxaynaaba, dowlad gooniyaynu nahay, Daarood Ismaaciil baynu nahay, Daarood Ismaaciil baynu nahay. Marka nimanyaho waxa weeye jamaahiirta, isimadeeda sharafta leh, garaadada, war ninkaa iyo koonfur inaga daaye, war sheeko shururshuur inaga daaye, war shururshuur dagaal baynu kula jirnaa cad. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Dagaalkeennaasaynu ku guulaysanaynaa. Waagaynu guulaysano cid aynu ka baryaynaa maamul goboleed ma jirto. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ku qoran baynu buuxinay. Taasina waxaan uga gudbayaa waraysigii garaadku shalay u jeediyey. Waxaan usoo noqonayaa jamaahiirtii oo waxaweye ruqaansatay oo waxaweeye beebayaal iyo or intaana ka hordhica. Horta ila daawada, horta ila daawada, gadaal baan ka falanqeynaya. Guul iyo gobonnimo aan u rajeynayaa talweynaha waxa weeye isugu tegay furintaa Sool meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay jamaahiirta guuleysta. Ciidamada maanta Buuhoodle ka soo baxay ee waxa weeye saanadii military ku qalabaysnaa ee laandheereeyeyna waxaa leeyahay laandheeraad tihiin, waana sii laandheerayn doonaa. Sidaa gobonnimada le aad samayseenna soo dhowaada. Waxa weeye war sanadka maanta sanad dagaal buu inoo yahay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Garowe iyo ciidanka Garowe la isugu keenay iyo dagaalkii oo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo miidii Hartiweyne isku raaceenna, waxaan leeyahay Waa gaarnay guusheeni, jamaahiirtooy. Dhallinyaradaan la hadlaya, meel dheer baynu ka keennay halgankan, meel dheer baynu halganka ka keennay. Wax yar baa inoo dhiman, wax yar baa inoo dhiman. Waxaan ogahay oo hubaa sanadka maanta dagaalka geeska inaan qaadayno, hore inaan u soo qaadnay, marxalado badan uu soo maray. Guushiisina wax yar inooga dhiman tahay, guushiisina wax yar inooga dhiman tahay. Sidoo kale waxaan ku darsanaya oo aanan hilmaamayn ninkii Cali Harti ahaa oo calan taagtay. War bal calankii Cali Harti horta ila daawada. Kaasina waa calankii Cali Harti. Cali Harti waxaan u ballan qaadaya, anoo afhayeenkii beelaha Daarood, stateka Khaatumo State of Soomaaliya markaanu dhisno oo hawshaa dagaalka aynu ku wada jirno, adna dhinacaaga aa kaga jirto, aynu kasoo farxalno, in maamulkaaga aanu dhisno. Ballan Ilaahay wey. Waad nala dhistay Khaatumo, inaanu kaaga kula dhisno, inaanu kaaga kula dhisno, Caliyow, oo aanan cidlo kaaga tegin. Halganka waad nala gashay oo qeyb lixaadla baad ka gashay. Laascaanood marka la waro shunshuurka, marka la dhigo meydka SNMta, cream baa ka dhigtay, cream baa ka dhigtay, tallaagadaha gashatay. Annaguna waa kula shaqaynayna gobonimada aad ka shaqaysay iyo laandheernimada iyo halgankaa aad nala gashay, Caliyow, Cali Hartiyow, waa ku ognay, beerka kaa ogsooni. Ballan waxaan kuu qaadaynaa meel walba aanu joogno, haddaanu nahay Daarood Ismaaciil, haddaanu si gaara nahay Harti, waxa weeye in statekaaga calankaa aada lulatay aanu kula dhaqaajino oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo waxaweeye federaalka Soomaaliya meel walba aanu afka gelino. Calankaagaaba ka qurux badan calanka SNMta. Calanka SNMta kaagaaba ictiraafka horhelayaba, calanka Cali Harti baa ictiraafka horhelaya. Ballan baan kugu qaadnay inuu SNM oo dhalanteedkii ictiraafka baacsanaysa statekaaga uu shaqeeyo. Cali Hartiyo, statekaagu inuu shaqeeyo, caalamka ka babado oo kala dambeyn iyo booliis iyo nidaam iyo dowladnimo iyo sharciya ay dhacaan, ballan baan kugu qaadnay. War afhayeenka beelaha Daarood, muuqaalkaale sidii sheergareeyo, hala gaarsiiyo jamaahiirta meel ba joogtaan. Aad baan idiin salaamaya.